Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka weyn ee xiisaha badan, tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad, degmada Hodan iyo degmada Hiliwaa. Waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu quruxda badan. Ugu dambeyntii baaska koowaad ee kulanka waa ay baasteen ayuu kusoo tababaran jiray. Waa soo laaday Cabdulqaadir Goon, maya, Janis Alisa. Hiliwaa banaanka ayay iskaga saareen degmada Hodan. Waxaan kuusoo gudbini doonaa sanadihii u dambeeyey. Waa kan Hodan, Hodan lambarka 90aad, Hodan banaanka. Wow, yaa guulaystay? Alla maxo uu banaanka mariyay Bashka, kubad halis ahayd. Hodan ayaa duulaana, waa kan counter attack Hodan, Bashka loo dhigay, Hodan, maya, gool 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 gool! Hodan, Bashka ayaa dhaliyey goolkii koowaad ee Hiliwaa shabaqooda lasoo taabsiiyo. Kini waxa uu ahaa goolka farxiyey difoosayaasha Hodan. Kulankan ay ciyaarayaan 2 gool iyo gool ayay uga soo adkaadeen kulankoodii xigay ele Holwadaag, balse waa goolkoodii afraad ee tartanka ay ka dhaliyaan. Waa kan Axmed Yaasiin, Axmed, Axmed banaanka, waa kubad halisa. Waa kan mar kale Hodan, banaanka lasoo dhigay, Bashka, wow wow wow, balse garab dhaaf, offside, offside cad ayuu ku jira laacibka, waana laga diiday kubaddaasi. Offside cad ayay ahayd, tani ma ahan mid shaki la gelini karo. Waa garab haddii ay Hilwaa bareejayaan oo ay kusii daraan iyo haddii Hodan mar kale hogaanka ay sii dheereystaan. Cabdilqaadir Guun waa soo tuuray kubaddaasi Hilwa, laakiin goolhaya Hodan Samiir ayaa badbaadiyey. Goolhayaha degmada Hodan Samiir Maanka ayaa soo tuuraya markan koorna. Haddii ay Hilwaa gool u bedelaan waan arki doonaa. Wow, banaanka ayay u baxday kubaddaasi, waa goal kick, waa goal kick, waa la tuuraya, waa janis halisa degmada Hilwa, waa afka hore goolka Hilwa, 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 birta, wow, alla maxay ahayd kubad halisa, bum, birta ayaa soo celisay. Wow, degmada Hodan halis ayay galeen markan, banaanka ayay u baxaysaa kubaddani. Hodan 2 gool iyo 0, hoggaankii ciyaarta ayay sii dheeraysteen degmada Hodan. Goolkii labaad ayaa yimid, lambarka 10aad ayaana shabaqa soo taabsiiyey. Gool qurux badan oo Hodaneysku waqtigan ay ku hogaaminayaan. Dabaaldegii caanka ahaa ee xidigaha Galmudugna waa ay sameeyeen. 2 gool iyo waxba. Alla maxay ahayd kubad halis ah, Mohamed, 2 gool iyo waxba ayuu ciyaarta ka dhigay markan. Hoggaanka ayaana laga sii dheereysanayaa. Hilwa waa duulaan, waa counter attack, haya 3 ka 5, waa soo karooseen Hilwa, Axmed Yaasiin mar kale, laakiin maya. Hilwa, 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 weli Hilwa, 2 gool iyo gool, laakiin foul, foul ayaa laga dhigayaa Hilwa. Waa ay dhaliyeen, goolhayaha ayaa laga yara dafay kubaddaasi, goolhayaha ayaa loo dhigayaa foul. Garoonkana way soo buux dhaafinayaan, waa lasoo karoosay markan Hilwa, Hilwa waa koona, waa madaxeeyeen Hilwa, maya, banaanka. Tani waxay ahayd Janis Salisa, laakiin maya, Hilwa waa ay heli weysay kubaddaasi. Alla maxay ahayd kubad qurux badan, weliba deg deg ah. Hilwa, lambarka shanaad ee Hilwa, isaga ayaa si deg deg ah kubaddaasi banaanka u saaray. Cafwan, waa lambarka afraad, Cabdinaasir Cabdullaahi Moxamed, wiilka lagu magacaabo Bondere, laakiin Bondere warta nabadda haddii ay soo baxaan waa la arki doonaa. Axmed Yaasiin, sayf Samiir, wow, sayf Samiir ayaa badbaadiyey markan. Goolhayaha Hodan isaga ayaa ka diiday goolkii koowaad ee Hilwa, waa uu ka diiday kubaddaasi. Alla maxay ahayd kubad halis ah, Hilwa bye bye ay leeyihiin taageerayaasha degmada Hodan. Alla maxay ahayd Zakariya kubadda uu khasaariyey, kubad halis ah, Zakariya Samiir ayaa ka badbaadiyey. Waayo waxaa harsan waa sikimo yar, 20 sikin oo qura ciyaarta ka harsan weli. Simba 20 sikin ayaa harsan, 15. Heliwaa tartanka degmooyinka ay galabta macsalaameynayaan.
Jaw jaw Heliwaa, bye bye Heliwaa. Balse haddii Kaaraan galabta ay badiyaan, waxay noqonaysaa rajo aad u hooseyso. Simba ugu dambeyntii waa uu taabtay, waana counter attack, waana laadkii ugu dambeeyey cayaarta. Simba waa halis, kubaddiisu waa halis. Ugu dambeyntii waa ay soo idlaatay ciyaarta, daawadayaal. Degmada Hodan ayaana 2 gool iyo waxba ku adkaatay. Sida keliya ay Heliwaa kusoo bixi karto labada kulan ee u harsan Kaaraan oo kulanka galabta uu ku jiro in laga adkaado, Hodan laba kulan ayaa u harsan, labadaas kulan laga adkaado, iyadana ay soo adkaato ayay kusoo bixi kartaa degmada Heliwaa. 99.9%na Heliwaa galabta waa ay ka hareen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo iyana tan iyo tartankan markii martida looga dhigay soo gudubtay. Saaxiibayaal, tan iyo tabin kale, amaana Allah.